Saddexdaa device baan isku xidhnay. Iminka router one keena waa DHCP gii, router two gaasina waxa weeyaan clientigii oo kale ayuu u dhaqmayaa. Marka haddaan nidhaahno show, imika interface waxaan gelinaynaba switchkaasaan gelaynaa, in aan nidhaahno show DHCP snooping IP baan ka iloobay, show IP DHCP snooping. Haddaan sidaa u nidhaahno, waxyaalo badan baa kusoo baxaya. Commandiska qaar markaad tiraadid iyagoo aan enable ahayn, laga yaabaa distar inay kusoo baxo. Commandiga qaarna waxa kusoo baxaya meel cad ama no ama disable baa kusoo baxaya. Laakiin haddaa aragtid imika waxaas oo dhan hayso oo dhan waa enable. Halkan hore eeg, switch DHCP is disabled, wakaas DHCP snooping waa disabled. VLAN-ka waxba kuma jiraan, VLAN lama sheegin. Marka trusted ports lama sheegin. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadda halkaa marka koowaad ba haddaa aragtid, waxa weeyaan waa disable. Imika routerkan haddaan sidaa u tagnaan nidhaan show interface giga ethernet 0/0 ah interfaceka haddaan eegno, waxaad arkaysaa in IP addresska la siiyey oo ah 10.1.1.2, waxaana siiyey DHCP ayaana siiyey, DHCP ayuu ka helay. Marka haddaan idhaahno imika kaba soo qaadoo kale, waxaan dooneynaa inaan sii daynaba IP addresska releaseka aad aragtid. Debug waxaa odhan kartaa IP DHCP halkaas oo kale. Server, haddii aad server ku jirtid oo kale, debug IP DHCP server baa odhan kartaa. Laakiin client haddaad ku jirtid, debug waxaa odhan kartaa DHCP keliyata ayaad odhanaysaa. Marka sidaa haddaan idhaahno, aan interfacekii galno, interfacekii ethernet 0/0, aan idhaahno no IP address DHCP, enter sidaa u siino, waxbaa dhacaya. Eeg, waa maxay? Release waa lasii deynayaa. Marka imika bila address ayuu noqonayaa. Marka haddaan idhaahno shut, iska xidhba, do show interface ethernet 0/0, haddaan sidaa u eegno, waxaad arkaysaa halkan inuu administratively down yahay, IP addresskiina uu meesha ka baxay. Marka waxaan doonaynaa inaan haddaba featureka enable garayno, halkan ka enable garayno. Marka waxaan tegaynaa configure terminal. Marka waxaan odhanaysaa IP DHCP, intaas way ka siman yihiin, laakiin halkan ayaa lagu kala duwan yahay. Marka ma pool ba ma binding ba? IP DHCP waxaa odhanaysaa snooping ayaa odhanaysaa. Marka waxaan ka enable garaynaynaa global ahaan baan u enable garanaa. Imika markaa sida u enable garaynay IP DHCP snooping, dhammaan u fiirso, dhammaan portsiska oo dhan untrusted bay noqonayaan. Do show IP DHCP snooping haddaan sidaa u nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu enable yahay. Horta halkaasi DHCP enable baan ka dhignay. Waay, VLAN-kana waa inaan VLAN gelinaa, waa muhiim jiddan. Marka waxaan odhanaa IP DHCP snooping. Marka waxaan ka dooranaa VLAN, VLAN ayaan ka dooranaa, VLAN 1 baan odhanaa. Marka markasta waa inaad sheegtaa VLAN-ka. Iminka welibana VLAN-ka uu ku jiro DHCP serverka ayaad sii cadaynaysaa, VLAN 1 ayuu ku jiraa. Iminka oo kale haddaan idhaahno do show IP DHCP, waxaad arkaysaa in VLAN 1 isagiina laga dhigay. Marka sidaa u aragtid, haddaan idhaahno do show run, marka labadaa wuxuun baan qornay, IP DHCP snooping show run markaan idhi iyo IP DHCP snooping VLAN 1, waana enable garaynay, VLAN-kiina waan sheegnay. Imika haddaba kani ma heli karaa? In haddaan idhaahno show debug, debug horta ma noo socota? Haa, DHCP client activity debugging is on. Marka debugging waa si fiican. Marka interfacekii baan gelaynaa, gig ethernet 0/0. Waxaan eegaynaa no shut baan horta marka hore waxaan odhanaa no shut IP address DHCP ayaan odhanaa. Marka halkan waxaad ka arkaysaa starting DHCP discover, ma aragtaa? Marka waxaa halkaa ka arkaysaa kolba eg Client processkii baa bilaabmay, starting DHCP discover on gig ethernet. Waxaad arkaysaa allocate request. Marka muxuu dirayaa? Discover buu dirayaa, attempting sending discover buu maanta oo dhan dirayaa. Marka halkan waxaad ku arkaysaa unknown problem, DHCP problem, no allocation possible. Cid wax la helo DHCP ma jirto, cid noo soo jawaabaysaa ma jirto. Marka macnaheedu waxa weeyaan DHCP dhammaan interfaceyadii trusted waxaa laga dhigay untrusted. Marka sideeba trusted looga dhigaa? Cashirkan cashirka ku xiga ayaan ku ogaaneynaa. Marka haddaan iska nidhaahno u all n u all, marka kaa naga xidhay. Marka waa discover, discover, discover ayuunbuu dirayaa. Marka switchku mar kastaba waa untrusted, ma garanaysaa? Marka kan kale offer hadduu soo diro, offer hadduu soo diro, wuu block garaynaya, waayo waxaa la moodaya kan oo kale hackerkii baa la moodaya. Marka waa ina interfaceka intaan garno aan trusted ka dhignaa. Marka haddaan idhaahno imika show IP show interface, haddaan idhaahno gig ethernet 0/0, halkaas waxaad ku arkaysaa halkani waxa weeyaan internet negotiated using DHCP. Marka DHCP ayaa mar kasta lala hadlayaa weeyaan. Marka aan u all nidhaahno u all, marka kaas waan xidhay.